Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llahi, taqabal allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waa musalsalkeennii bacda taraawiix ee aanu ugu magac darnay Dareenka Taraawiixda. Xalaqadani waa xalaqadii sideedaad biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan doonayaa caawa inaan dib idiin celiyo xusuus aada iyo aad u yaab badan oo aan galay oo aan xusuustay oo igu soo dhacday markii caawa imaamku aqrinayay "Yaa ayuha almuddathir qum fa andir wa rabbaka fakabbir". Waxaa maskaxdayda ku soo dhacday Rasuulullah calayhi asalaatu wassalaam oo Gaaru Xira ka soo baxay, Gaaru Xiraa, oo 40 jir ah, Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo nuurkiisa uu soo baxay. Nabi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam oo Ilaahay ummadda u doortay inuu mugdiga ka saaro, bisababihi in mugdiga looga saaro. Kadibna Gaaru Xiraa uu galay, wa kaana yatacabad, meeshaasuu Ilaahay ku caabudaya subxaanahu wa tacaala xataa jaaa alwaxy, ilaa uu Jibriil ooga yimaado: "Iqra." "Maa ana biqaari." "Iqra." "Maa ana biqaari." "Iqra." Maa ana ma maxaan aqriyaa? "Iqra bismi rabbika aladii khalaq." Marxaladaasi marxalo cajaa'iba oo bidaayat alislaam, islaamkan maanta aanu ku raaxaysanayno ee axkaamtiisu ay dhammaystiran tahay, ee kitaabkiisu uu dhammaystiran yahay, ee uu ka kooban yahay 114 suuradood iyo 30 jus uu ka kooban yahay Qur'aanku. Aayaddii, shantii aayadoodii ugu horreysay ayaa markaa la hayay. Qur'aanka intaa dhan ee intaasoo aayadooda, intaasoo suuradooda, shan aayadood baa markaa Nabi Maxamed lagu soo dejiyey calayhi asalaatu wassalaam. Bal dib iila noqda, bal maskaxdiinna iyo maankiina dib u celiya. Nabi Maxamed oo 40 jir ah calayhi asalaatu wassalaam, Maka oo kufriga iyo gaalnimada iyo asnaamta la caabudayay meel walba ay taallo, Nabi Maxamed oo keligii ah calayhi asalaatu wassalaam ayaa markay Iqra ku soo degtay, asagoo aad u argagaxsan, ficilkan oo kalena aansan weligii soo arkin, ayaa wuxuu soo galay gurigii hooyadeen Khadiija radia allahu tacaala canha wa ardaaha. Haddii hooyadeen Khadiija qofka loo soo gelayo waa qof aad u cajaa'ib badan, waa qofka Ilaahay diintan ugu gargaaray, waa qofkii Nebi Moxamed garab istaagtay. Waana arrinka laga doonaya gabarh kastooo muslimada inay diinta Islaamka ay ku garab istaagto maalkeeda iyo caqligeeda iyo xikmaddeeda iyo aqoonteeda intaba inay ku garab istaagto. Bal waxaad ila suuraysataan oo dib iila noqotaan Nabi Moxamed calayhi salaatu wassalaam oo hooyadeen Khadiijo intuu u soo galay dhahaya: "Iduuduuba, iduuduuba," dhahaya, "Iduuduuba, iduuduuba, mare igu dada." Waa argagaxsan yahay nabigu, waa cabsanhayaa, arrin buu la soo kulmay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Laakiin hooyadeen Khadiija oo Ilaahay Nebi Maxamed u dooray sala allahu calayhi wasalam, oo xoojinta islaamka qeyb cajaa'iba ka qaadatay iyo diinta islaamka horumarkeeda, ma ayna la murmin, ma aynan qaylyin. Adigoo qaylayabaad guriga soo gashaa, isduuduuba, iduuduuba, maxaad ka wadaa? Ayadoon dhihin bay daday. Mar alla markii uu xoogaa argagixi ka baxay nabiga calayhi asalaatu wassalaam ayay soo u timid oy tiri: "Bal ii waran, maxaa dhacay?" Kadibna Nebi Moxamed baa u warramay calayhi asalaatu wassalaam. Bal marxaladdaa dib igula noqda, xaalka islaamkan maanta aanu ku raaxaysanayno ee shareecadiisu ay dhammayska tiran tahay. Ogaada walaalayaal, xaaladaas buu soo maray. Mar alle markuu hooyadeen Khadiija arrintii u sheegay, waxay bilowday inay dejiso: "Kallaa maa yukhziika Allahu abadaa, innaka latasilu alraxima."
Wa taxmilu lkalla wa taqri dayfa wa tuciinu calaa nawaa'ibi alxaqi. Waxay ku tidhi: Ilaahay kuma hoojinayo, qaraabada waad xidhiidhisaa, dhibaatooyinka dadka dhibaatada ku dhacdana waad u hiilisaa, dadka martida ana waad martigelisaa, Ilaahay kuma hoojinayo. Markaasay intay markiiba gacanta la qabatay ayay waxay u geysay adeerkeed Waraqa ibnu Nawfal oo diinta nasaarada si dhaba u haystay, maxaa la yidhaha, si dhaba u haystay ayay markaa u geysay. Markaasuu asagiina la soo teliyey. Xaaladaas ayada abaan caawa xusuustay markii la aqrinaya yaa ayuha almuddathir qum fa andir. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam marxaladaasi marxaladii ku xigtay waxay ahayd in nabiga calayhi salaatu wassalaam la yidhi: kaagan isduuduubayow istaag, yaa ayuha almudathir qum, istaag ayaa nabiga lagu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Oo muxuu qabanayaa nabiga istaag markii laleeyahay? Waxaa u bilaabatay risaaladiiba u bilaabatay nabiga calayhi salaatu wassalaam. Nabigu nabina wuu ahaa, rasuulla wuu ahaa. Waxaa la yidhi: istaag, guntiga adkayso, dadka xaqa gaadhsii. Qum fa andir, orodoo dadka u dig oo wanaagga u sheeg. Waxaan leenahay ayuha alaxibatu fillaah, aana alawaan, waxaa la joogaa xaaladaas ayada ah. Maanta dadkii muslimiinta ahaa, ummatu Muxamed oo dhan isku soo duuduub, ummadda Nebi Maxamed labay u qaybsantaa calayhi salatu wasalaam: ummatu alijaaba wa ummatu dacwa. Ummadda Nebi Maxamed labadaasa loo qaybiya. Ummatu lijaaba waa inta nabiga rumaysay ee muslimiinta, ummatulijaaba la yidhaahdaa. Wax alla wixii adduunka naflo ahoo caawa nooloo adduunka jooga qarniganna adduunka joogana ummadda Nebi Maxamed bay ka mid yihiin. Waa ummatu dacwa, dacwadaa la doonayaa ummadda in la gaadhsiiyo. Haddaba ummatulijaaba, walaalayaal, jahligii baa ku batay. Walaalayaal, ummatulijaaba dulmigii iyo xadgudubkii dhan walba ka imaanayaa ku batay. Ummatulijaaba waxay u baahan tahay udcu ilaa sabiili rabbika bilxikma waalmawcidati alxasana, in dacwadii loogu yeedho oo qaabkii iyo dariiqii Nebi Maxamed ugu yeedhayey calayhi asalaatu wassalaam, oo dadka dacwada loo qurxiyo oo dadka dacwada loo sahlo. Saxaabada iyo nabiga oo jooga calayhi salaatu salaam ayaa nin reer baadiya abaa masjidkii Nebi Maxamed soo galay Madiina. Markaasuu masjidkii ku dhex kaajay. Saxaabadu way cadhoodeen, waxay damceen inay idbiyaan. Nabigu daaya buu yidhi, kaadidiisa ha dhammaysto. Mar alla markuu kaadidii dhammaystay ayuu nabigi iyo saxaabadii oo meeltaa taagan u yimid. Wuxuu yidhi: allaahuma arxamnii wa Muxammada walaa tarxam macanaa axada. Ilaahayow, aniga Nebi Moxamed basa noo naxariiso, kuwan meesha taataagan ha u naxariisanin. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: naxariis anigii adigaba naga badnayd ayaa labadeenna nagu koobtay. Saxaabadii buu fiiriyey, wuxuu yidhi: yasiruu walaa tucasiruu. War dadka dacwada u sahla oo xigmad oogu yeedha oo dadka dacwada u fududeeya. Maanta dhallinyaradeenii markaan fiirinno waa qayb xidhan iyo qayb ayagoo bannaanka socda addoommo u ah makhluuq kale addoommo u ah. Qaar baa kubad addoommo u ah, qaar baa mukhadiraad addoommo u ah, qaar baa filimo addoommo u ah, qaar baa dad Ilaahay aan rumaysnayn addoommo u ah. Marka qofkii asagoo socda buu maxbuus qalbiga ka yahay, qaarra xaqiiqa ahaan bay maxbuus u yihiin. Qaybo fara badan oo kale oo dhallinyaradeenna ah jahli fara badan baa diinteenna ka haysta. Haddaba in alla inta uu khitaabkan ku socdo oo ummaddan Ilaahay madax ooga dhigay, ama madax ha noqdo mas-uuliyad, ama madax ha noqdeen culumanimo, ama madax ha noqdeen garaadnimo iyo ugaasnimo iyo boqornimo iyo wabarnimo iyo duubnimo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xil buu saaray. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: balliquu cannii walow aaya. War hal aayadna Allaha ka dhiga iga gaadhsiiya ummadayda. Inaan istaagnaan u baahannahay. Taasi waa ummaddii ummatul ijaaba ayaa dacwada intaa dhan u baahan oo uu jahligu hadheeyey. Amaa ummatu dacwa, ummaddii guud ee dacwada, dadka muslimiinta ah baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaan ku banaystay. Hadiyada Ilaahay uuna siiyey, Hadiyada Ilaahay uuna siiyey iimaanka ah, Ilaahay nicmada uuna siiyey ee iimaanka ah, qalbiga jannada aan ku wadanna iyo raaxada iyo sacaadada uu Allana siiyey iimaanka ah, in aanu dadka gaadhsiino. Qof walbow meesha aad ka joogto, qof walbow booska aad ka joogto, qofka qaab madaxnimaa u gaadhsiin kara waajib baa saaran, qofka meel shaqaala ah ka waajib baa saaran, qof walba booska uu joogo inuu dacwada uu ka guto. Sidaa daraaddeed ayaad markaa dib u laabato yaa ayuha almudathir. Xaaladaas runtii waa xaalad aad u cajaa'ib badnayd. Aayaddaa markay ku soo degtay Nabi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam miyuu seexday? Ma waqtigiisuu dhumiyey? Maya, Nabi Maxamed dhaxda ayuu xidhay, amarka Ilaahigaa buu qaatay, ilaa nabiga lagu yidhi lacallaka baakhicun nafsaka anlaa yakuunuu mu'miniin. Dadku hadday Ilaahay rumayn waayeen, ma naftaadaad halaagaysaa? Xoogaa naftaada u dhimri ilaa nabiga laga dhaho sala allahu calayhi wasalam. Nabi Nuux waa kii Ilaahay nooga sheekeey, qaala rabbi innii dacawtu qawmii leylan wa nahaaran falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaaran wa innii kulamaa dacawtuhum litakfira lahum jacaluu asaabicahum fii aadaanihim wastakshaw hiyaabahum wa asaruu wastakbaruu istikbaara huma inii dacawtuhum jihaara huma inii aclantu lahum wa asrartu lahum israara faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara. Nabi Nuux wuxuu ka mid ahaa nabiyada oo dadka Ilaahay abuuray nabiyada kuwa ugu cimriga dheer. Haddaan tusaale Qur'aanku uu cabiray aan ka soo qaadno, Rabbi wuxuu leeyahy walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qawmi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caama. Intuu dhawaaqayay ayaa waxay ahayd 1000 sano oo 50 laga gooyey, yacni 950 sano ayuu nabi ahaa. Da'diisana ambiyada 40 baa lagu soo saari jiray. Marka Nabi Nuux inuu 1000 sano jiray ayaanu ka soo qaadaynaa. Wa maca daalika kunkaasana wuu taagnaa, habeen kastuu, habeen walba iyo maalin walba meel bablig ahoo dadku joogaan iyo meel gooni ah. Nabi Nuux haddanana dadka rumeeyey dad aad iyo aad u yar bay noqdeen. Maxaa waajiba marka? In adiga dacwadaada la qaato qasab ma aha, laakiin asbaabta inaad bixiso oo qaab wanaagsan oo cilmi ah iyo dariiqo wanaagsan oo xikmada inaad u bixiso ayaa lagaa doonayaa, haddana aada daalin. Ayuha alaxibatu fillaah, uxibukum fillaah. Dacwada intaa dhan baana sugaysa inaanu dadka aan dacwada gaadhsiino si aan Nabi Moxamed waddadiisii u maro sala allahu calayhi waaalih wasalam. Intaasaa caawa liqaageenna, xalaqadeenna sideedaad, dareenka taraawiixda, intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.